Dadka u kala sheegno inuu deegaankuna Itoobiya yahay, Somalilandna Somaliland tahay. Madaxweynaha deegaanka madaxweyne ka horreeyey wanaagsan anigu ma garanay, mid ka wanaagsan oo iman doonana ma ogin. Madaxweynaha iyo ciidankana waa ciidan qaran weeye, ciidan reer maaha. Ogaadeen la yidhaa ciidanka ma lahan iyo boolisku, iyo boolisku ogaadeen ma laha, waa ciidan qaran. Kaasna waxaan sida dadkaa u sheegtaa, muhiimadu waa intaas. Markaa ku soco Sahraay.
Farsamo arrinkaana Xaaji Ibraahim, soo dhawow.
Waa ku salaam walaal saata.
Allah yasali.
Balwarraba.
Marka anigu horta arrinkaasaan doonayay inaan ka hadlo. Arrinkaa insha Allah berito aan dhigan doonaa saa tiraahdeenba. Wuxuu qodobo maaragtay gododgaanka ku saabsan buu yar taabsaday, isagoo yara maaragtay duraya odayaashii hadlay oo lahaa nacamsay u hadleen, annaga may fiicnayn arrinkaa inay ka hadlaan. Dee markaan waxaan isweydiiyey isagu yuu yahay inuu dadka isagaa dadka maamula ma isagaa xukuma? Intaasaan isweydiinayay moogta. Waan ka baxay. De waxaan leeyahay horumar fiican baa ka socda dowlad deegaanka, waa la shaqeynaynaa madaxweyne Cagjar, madaxweyne Cadaaliya, Cabdi Iley. Dee Soomaalidu waad aragteeno, qofka wanaagsan had iyo jeer ali wanaagiisa ma arkaan, waxay doonayaan kii dilay ee birta ka aaslayey, ma garatay? Marka wanaaggu Soomaalidu inta badan waxba kuma laha, laakiin dee markay dee noqoto, marka laga tago reerka Ogaadeen Ciise, dee reerka dambaaba haddii Sheekh Isxaaqan dee la sheegayaba, anugu jiro aanan aaminsanayn ba Sheekh Isxaaq, anugu dadka aan aaminsanayn baaba ku jiraaba. Maxay ahayd? Dee waa Garxajis, ma garatay? Waa G36. Marka anagaa lanoo daba fadhiisanayaa dee. Wabilaahi towfiiq, waan ka baxay. Maxamedow, waad mahadsan tahay. Soo dhawow Xaaji Ibraahimow.
Waad mahadsantahay Arab warraba.
Marka anaa le waan filaya caaqil.
Haa, ku soco, ku soco adaa lehe.
Aad baan idin salaameynaya adeer. Mawduucan laga hadlayaa meeshan waa Itoobiya qura baan filaya caawa. Itoobiya ku saabsan yahay gudaheeda. Etoobiyaan baynu nahay, dad Itoobiya dega baynu nahay, dad deegaanka Itoobiya kililka shanaad ka mida baynu nahay. Magaalooyin badan oo aynu wada degno, maalintii dhaweed ee dagaalku dhacay, reeraha dagaalka oo halkaa ka dhacay aynu wada degno. Markii dagaalku Dacawale ka dhacay, alaabta iyo xalaamadaba waa lagu kala gurtay, waa qoryaha laysu gurtay, hubabkii baa laysu qaatay. Maadaama oo meesha qorigu afka ka bixi waayey oo laysku dili gaadhay, waxaa odayaashii meesha deegaanka ahaa ay istuseen in nabad lagu wada noolaado, maadaama oo halkaa colaadeedii dad badan ay ku dhaawacmeen, dad badan ay ku dhinteen, dhibaatadeediina soo gaadhayso, meeshaa nabad laga keeno, magaalooyin badan oo inaga dhexeeyana nabad loo wada deganaado, aanu dadku kala bixin, aan dadka waxaan ku odhay aanay dhibaato kale oo intaa halkaa ka sii weyn aanay halkaa ka sii faafin ayaa lagu soo afjirayay. Caaqilkana waa guddoomiyaha Garxajis, afka Garxajis buu ku hadlaa. Guddoomiyahan imanka Jaambiir ee la suran yahay ee la leeyahay sidee buu u hadlaa, waa guddoomiyaha Garxajis. Afka Garxajisna isagaa ku hadli kara, isagaana loo doortay, isagaana baawar u leh. Waxaanu leenahay odayaashaasi way mahadsan yihiin, aad iyo aad baan nabadda u soo dhaweynaynaa. Anugu waan yaabanahay dee nabadan la diidanaya, nabad la soo dhaweeyo oo la yidhaahdo waa mahadsantii maan arki jiray. Nabad la leeyahay waxay nabadan looga soo cararayaa, waxay nabadan sidan la leeyahay. Adeerow, nabaddu waa gogol nasteexaad. Haddii nabad la waayo Hargeysa seexan maysid, haddii nabad la waayo Gaashaamo seexan maysid, haddii nabad la waayo Daroor seexan maysid, haddii nabad la waayo London seexan maysid, oo guriga London ee aad joogtay ee casiirka aad ku cabtid ma gamaysid. Marka la yidhahdo dadkaagii iyo xoolahaagiiba dagaal baa dhex yaalla. Marka adeerow, nabadani waa gogol nasteexaad, nabadda waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay nimankaa yaree reerkaa yareen walaalaa nahay ee Arab aan aad u arkay.
Arab aad baan idiin salaamaya.
Hay, waxaan soo dhawaanaya.
Kaa qaadnay inaad reerka Arabi aan walaalaa nahay ee miidiyaha haystay maanta qaylinaya le annaga Garxajis nooma taliyo, annaga Garxajis afkayo ku hadli mayno. Inaadaro afkiina waa ku hadlaysaanoo Garxajis walaalaatiin, laakiin nidaamkiina haddii aa wax gaara ka hadlaysaan ahlan wasahlan. Laakiin Garxajis meeshan deegaanka ugu ballaadhan bay ka degaan nimanka ay heshiiska wada galeen, deegaanka ugu ballaadhan bay ka degaan, deegaanka degmooyinka ugu ballaadhan bay wada degaan qaarkood, deegaanka ugu ballaadhan bay waxaan ku meheradooda saa isugu wada xigaan gobollada tuulooyinka degmooyinka qaar, maadaama ay wada degaan reerkan ay islaayeen iyo reerkan kale iyo waxana dee ay dad wax isah yihiin oo reerkan Arab ay isxigno, waa loo aaneynaya Garxajis, way u dhimanayaan, way ku dhinteen dagaalka laftiisa Garxajis. Maadaama oo dagaalka ay ku dhinteen meesha ay magaalooyinka kale la wada yaallo ee deegaanka naga dhexeeya in si nabada loo wada yaallo Oo aan hubka iyo alaabta nidaamka naga dhexeeya aan la kala qixin ee si nabada loo wada yaallo ayaa shirkaa degdega looga soo saaray magaalada la yidhahdo Awaare. Awaare waa magaalo la wada yaallaan jecelahay, magaalooyin kaloo fara badanna waa la wada yaallaa. Mar haddii waxaan ku magaalada la wada yaallana, dee magaalada guriga dukaankan kugu xiga marka qori yaallo muskaasaa lagaaga soo saaraya, lagaa tooganaya. Markaa sidaa awgeed baa keentay nabaddaa degdega in halka Hargeysa inta ka yaacaan gurigoodii oo gubanaya ay soo baktiyaan, ay yidhahdaan nabad qaata. Nabaddaa degdegaana way la qaateen qoladii halkaa deganayd, way aqbaleen. Dowlad deegaankuna way soo dhaweysay, dadkii deegaankaa deganaana way soo dhaweeyeen. Adeerow, nabad ninkii aan doonaynow, dee adeerow, adaa cirka roob ku eg. Annaga halkaasaana lagu laayay, meesha la yidhahdaa hawdkaa Gaashaamo dhow baana lagu laayay. Markiina lagu laayay, dee adeerow, cidna maanaan qaylin, qolalla maanaan soo furan, cidna maanaan canaanan, cidna kamaanaan daba ooyin. Xataa al'aan adaana xitaa cidna lagalama xaal marin, cidna uma haysano, maadaama oo aan waxaan ku idhi dhibaatadan loo geystay aanaan qolalo soo furan, cidna aanaan
Maxamedow, sheertii maad xidhay sheertii?
Sheertu anigan hagaajinayo.
Anigo sheerti ma haya aniguba, caaqil, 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 sheerti ma haya aniguna runtiisa sheer.
Waan hagaajinaya anigan wado, anigan baadhaya.
Haa, marka waxa weeyaan maadaama oo inaad aanaan qaylin oo aanaan ooyin oo aanaan cidna u cabanin oo aanaan waxaan ku odhan taasaan lagu sameeyey oo aanaan odhan wana la xasuuqay. De adeero, maanta markii aanu kuu meel walba dagaal baa aanu ka galnay, cidina noomay soo gurnay, cidna odhan mayno dee noomaydaan soo gurnay. Maanta Arab oo waxaan ku lala dagaalamay oo noocay doonto dagaal ka noqday lala dagaalamay waan u gurman. Dadka iyaga way ku dhinteen oo way ku dhaawacmeen. Maanta haddana qolol baana laga soo furta, waxaa laleeyahay annagaa naloo jeedaa shirkan baa iyo nabadda lasoo qaaday baa annagaa naloo jeeda, naloola jeeda. Adeerow, idinka laydinma jeeday, wax idiin dana baa laydin soo qaado. Nabadda dadka meesha degan oo dhan waa u dar. Haddii aad wax tabanayso aad leedahay wax gaaraba aniga layga galay, wax gaaraba Etoobiya iga gashay, wax gaaraba Garxajis iga galay, waa baab kale. Baabka wadada ay leedahay intaad marto aad qolalka iyo caadifada reeraha aad kala dhex dhigayso aad ka dayso, wadada ay leedahay intaad marto waxaad tidhahdaa waxaasan tabanaya, waad weyday. Inadeero, waxaan meeshan innaga iyo qolo kale marka iyaga laftooda iyo nidaamka iyaguna dee dabada ka riixayo iyaga laftooda wada. Adeero, reeraha inaga daaya, haysu keendirina. Dadku waa dad walaalaa, dadku waa dad isku eeha, dadku meel ma kala qabanayaan. Waxaa la doonayaa dowladda nidaamkeena yare waxaan ku imika isku toostoosan in laynaga kala tuuro, la yidhaahdo dadkan kala eriya, inba meel ku faquuqa, inba meel ku xidha. Adeero, taasina inama anfacayso, inama anfacayso. Waxaan leenahay haddii aynaan isku duubnaan oo aynaan nabadda iyo colaadda aynaan mid ka wada noqonin, waxa isugu keenaya ma jira, inba meel baa laga helaya. Waa laynoo soo diyaargarooba nimankan Isaaq in la kala googooya lagu talagalo, inba meel laga helo. Mar haddii laisleeyahay ha la googooyo, inba meel ha laga helo, adiga maxaa kuu diiday inaad tashato oo dadkaaga aqoonta le iyo odayaashaada intaad u tagto wixii qalloocan aad hoos ugu sheegto, tiraa waxaasi way naga qalloocan? Inaad media intaad soo fadhiisto aad cambaarayso salaadiintaada iyo cuqaashaada iyo odayaashaada waa ceeb weyn. Raggii meesha inoogu talinayay odayaasheenii baa qololinta laga soo furtay, wax allaale wixii la doono la iska odhanaya. Anigu ilama aha, caqligayga siin mayso nin suldaana qof yar waa miscaayi karaabo dee anigoo kalea, laakiin nin weynoo reero u taliya oo odaya oo Ilaahay sharaf siiyey oo cimaamad sita oo koofiyad loo xidhay oo dadoorteen, dee ma caayi karo, waa ceeb weyn. Aad baan idin salaamaya caaqil, reerahana iyo odayaashana habeenoo daaya baan leeyahay dhalinyaro.
Aad iyo aad waraad baan ii salaamayaa.
Haa, soo dhow.
Ndiyo, ma yani soo siyaasadda guud ee dowladdeegaanka Soomaalida sooma aha uun yani
Haa, ku socon.
War horta niyo aad baan ii salaamayaa. Kolley dhalinyaro Soomaaliyeed oo goobta ka hadlaysaa tihiin. Niyo horta beelaha halkaa ku nabday cidda diidan waxaan u arkaa horta cid aan cid
Soo qabo. Maxamedow.
Yaa soo qabtaa?
aan colaad.
Yaa soo qabtaa we?
Sahre soo qabo.
Yaa.
Sahre.
Sare hay.
Sahre.
Sare soo dhiibay, sare soo dhiibay walaal.
Haa, horta dadka horta qabiilada halkaa ku nabday ee walaalaha ah, horta cidda diidan waxaan u arkaa cid aan horta aqoonin nabadda reeraha deriska ah. Markay nabad haystaan macaankooda, horta markay reeruhu deris yihiin, ceelkay biyaha ka wada cabaan, ganacsigay magaalo ka wada qaataan, xoolaha isku dhex daaqa, daaqsinta iskugu foofaan, way kala guursadaan, ganacsigooda xor ah, cabsi la'aan buu maaragtay wiilka daantan ka yimid daanta kale u dhex maraya, baadidiisa usoo raadsanaya, kan kale baadidiisa u doonanaya. Yacnihii dadku qofku markuuna meeshii joogin, colaadna uuna waxba ka aqoonin, Horta uu ama meel iskaga maaragtay meel cidna una dee maaragtay xiriir kala lahayn ama colaad hore una soo arkin. Yacni colaad nabadda, colaaddii nabadda ma kala yaqaanaba horta, maba kala yaqaano horta colaaddii nabadda. Dadka alaha ku nabday Awaara ku nabdayna dad yacnihiis yaqaana, isku taariikha, wax badan soo dhex maray, isdhalay, yacnihii maanta aan la isku xuxin karin horta weeyaan. Oon cid baa ree hebel baa cabsaday, ree hebel baa cabsaday midna aan la odhanin horta. Dad is yaqaana iyaga oon Ogaadeen kalena wehelinaynin, Isaaq kalena wehelinaynin, iyo iyagu isdilaan markay rabaan. Ogaadeenna weligii dagaal iskuma raacin, Isaaqna weligii dagaal iskuma raacin. Horta nin maanta raadinaya dagaal qabiil oo Ogaadeen iyo Absama ama Ogaadeen iyo Isaaqa, horta weligii ma jirto horta sheekadaas. Tuuladan hadday ka dhacaysa tuulada kale weligeed aleed nabad bay ahaan jirtay. Labada halkaas kaga beegan hadday isdagaalayaan, labada xaggaas horta nabad bay ahaan jirtay. Tiun baana hadda ii muuqato. Weliba tana dagaalka hadda meesha ka jira waa system kale oo system qabiil maba ahaba, waa system kale. Hase ahaatee dee dadka halkaa wada degani markay wax dhex marayaan iyagaa isdili jiray, iyagaa isku gebiyi jiray, iyagaa geela kala qaadan jiray, iyagaa isku celin jiray, iyagaa walaaloobi jiray, iyagaa xeer dhaqameed lahaa. Haddii iyaga oo jaara oo maaragtay Garxajiska halkaa degani oo jaara iyo Reesaaq halkaa degan intooda maaragtay Garxajis oo dhan ma wada noqonayaan, Reesaaqna ma wada noqon inta jaarka markaa arrintaas quseynaysaa moogta iyo deegaanka ah. Arrintaa haddii reerahaasi ku nabdeen, ciddii diidan aakhriya adduunka midna horta waxba kuma laha. Dadka halkaa deganna arrintooda kama talin karo, waa iyaga si kee yaqaana. Ninka Ogaadana yidhahda maxaad ula heshiisteen Garxajisna waa gardaran yahay. Ninka Isaaqa yidhahda Garxajis maxaad Reesaaq ula heshiisteen wuu gardaran yahay isagana halkaa. Taa markaa laga yimaado, niyo mid kale iyaduna meesha ku jirta. Waxaa ku jira dadkan waqooyiga dega ee reer Sheekh Isaxaaq iyo Somaliland iyo duldaanka Soomaaliya horta waa dad isku xidhan oo isku dhaqana oo isku nidaama. Deegaankoodana waxaad moodaa inay inta badanba dad maaragtay deegaanka wadale ahaayeen, sababtoo ah Hargeysa iyo Jigjiga waxaad arkaysaa inay dad aad isku dhexgalan yihiin oo ganacsigooda iyo nidaamkooda iyo wax badan isku dhexgalan yihiin. Dadku markay meel wada degaanna sistamyada ay ka tirsan yihiin waxbaa kala geysan karaa. Haddii wax kala geystaan dee yacnihii horta in waxa intaa in la gaadhsiiyo saa dhan loo ballaariyo horta ma fiicna. Mid kalena haddaan kusii daro, niyo system baa hoos hadda tusaale ahaan Ogaadeenku systemkan wuu hoos tagaa. Qabiilada Ogaadeen haddii caawa New Booliska la dagaalamaan, maxaa waxa ku dhaca, maxaa ku dhici kara mataqaanaa horta? Haddii caawa laba nin oo New Boolisa oo waddo maraya qabiilada Soomaaliyeed kale, weliba tana Ogaadeenka loo aanaynaya, hadday dilaan laba nin oo askariya, 60 baa hal meel la wada dhigo horta. Horena waa u soo dhacday, horena way u soo dhacday. Yurubta aan joogno iyo Ameerika iyo Aasiya iyo meelna kama dhacdo ciidan nabadgelyaan laynaya ciidankii systemka aan hoos tegayay iyo deegaankaan hoos tegayay iyo dowladdii imaamulaysay een xildhibaanka ku lahaa ee wasiirka ku lahaa ee canshuurta iga qaadaysay ee iskuulka ii keenaysay ee internetka ii keenaysay ee imaamulaysay, ciidankoodii baan diidayaa oo la dagaalamayaa. Ya systemka dhanba waan diiday, waa wax la garan karo. Systemka dhanba waan diiday oo iga bax systemka, waa wax la garan karo moogta. Wax kalena waa la oo systemka ciddu haddii diido dee waa la arki jiro, deegaan baa dalka gu'i jiray, dal baa haddii gobol baa dalka gu'i jiray, waa la arki jiray. Laakiin systemkii waan ogolahay, madaxweynihii waa ii talinayaa, xildhibaankayga waan ku leeyahay, wasiirkayga waan ku leeyahay, guddoomiyahayga qabalayga waan ku leeyahay, guddoomiyahayga degmada waan ku leeyahay. Ciidankii dhexdhexaadka ahaa ee deegaankaas aan ka tirsanahay uu lahaana ciidan qabiil baan u arkayaa. Horta waxay ila muuqataa caqliyad aan shaqaynayn oon fiicnayn, cid kastoy ku jirta arrintaas, caqliyad aan fiicnayn. Sababtoo ninka madaxweynaha waad ogoshahay, ciidankana waa ciidankiisii uun. Wasiirka adigu aad dirsatay walaal Cabdiraxmaan, adiga Caaqil Cabdiraxmaan, wasiirka aad dirsatay iyo ninka askariga eh dirsatay way ku matalaan. Hadday ku matalaan waa inaad askarigii iyo wasiirkii wada ogolaato. Xildhibaanka adigu dirsatay iyo askarigii waa inaad wada ogolaato. Nidaamka ay kugu jeedinayaan iyo taladooda waa inaad wada ogolaato. Laakiin askarigii kuma.